Su-aasha kale, waan ku salaamay, magacaygu waa Zubeer oo jooga Hargeysa. Waxay su'aasheedu tahay sidan: waa maxay sababta ka dambeysa in waqtiba waqtiga ka dambeeya in noloshu cidhiidhi ay sii galayso? Mahadsanid. Dunida aynu ku noolnahay waqtiba waqtiga ka dambeeya dhibaatooyinka, cudurrada, aafooyinku waa waxyaabo qofka uu la kulmayo. Waayo Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa waxa uu sheegay qarnigii uu noolaa inuu yahay qarniga ugu fadliga badan dunida, midka ku xiga iyo midka kusii xiga ee taabiciyiintuna inuu yahay qarniyadii ugu fiicfiicnaa ee bani'aadamku uu noolaaday. Intaa wixii ka dambeeyana isbeddel ayaa imaanaya, waxaase ugu sharta iyo dhibka badanna qarniyada aakhiru zamaanka uu soo dhow yahay. Tanina waxaa ugu wacan shardiyada nolosha oo noqday kuwa aad isku beddelay. Dadku waxa ay maanta ku xirmeen aaladda tiknoolajiyada, fahamka iyo wax akhriskuna hoos u dhac aad u weyn ayaa ku yimid. Dadkii intoodii badanna waxa ay noqdeen kuwo caajislayaal ah marka loo eego generationkii hore. Maalinba maalinta ka dambaysana dadku waxaa ku adkaanaya nolosha, halka waagii hore dadku ay ahaayeen kuwo nidaam leh oo subaxii u kalaha shaqo, galabtiina si toos ah shaqooyinka uga soo laabta. Ciriiriga noloshuna waa mid weligii sii jiri doona oo weliba sii laba jibaarmi doona. Waxyaabaha laga baqayo ee ciriiriga nolosha ee soo wajahan dhowaan waxaa ka mid ah abaaro xoog badan oo biyo la'aan ah in dunida meelo kala duwan ay ka dhacdo. Nolosha adduunkuna mar haddii imtixaan ay tahay qofka mu'minka ah, ma aha halkani goob inuu ku raaxaysto loogu talagalay. Wax walba oo dhib ahna marba marka ka dambeysa qofku imtixaankiisu waa uu sii siyaadayaa mar walba oo noloshuna isbeddel uu ku imaado.